الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 75aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray fadlu aljuuci wa khushuunat alcaysh, dhibaatada adduunya iyo baahida oo loo sabro fadliga ku jira ayaynu ku soo jiray. Wacan Abi Cabdillaahi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: bacaanaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa na diray annagoo ciidan ahaana. Wa amara calayna, wuxuu nooga dhigay amiir iyo guddoomiye, Abaa Cubaydata Caamir bnu Jarax buu nabigu nooga dhigay amiir. Ujeeddadaan u baxnay nabigu noo dirana maxay tan u duullay? Natalaqaa ciiran liquraysh, natalaqaa ay linatalaqaa, saan oola kulanno oon u soo qabanno ciiran, kolonyo. Ciirku waa awrta badeecada sida iyo alaabta sidaa la yidhaahdaa, awrta ganacsiga ee hantida sidaa la yidhaahdaa, xoolaha sida ay xambaarsan. Ciiran ay qaafilatan liquraysh, qaafilo iyo awr ay lahaayeen Quraysh oo marka dee layroobe la dagaalamay marinkii Madiine u dhowa way ka leexdeen Quraysh, xeebta iyo jiiddaasay isku sii jireen ilaa ay markaa ay Shaam ka soo adeegtaan. Soo noqodkana xeebta iyo liinkaasay jiiddaasay mari jireen. Muslimiintu marka intay Madiine ka duulaan bay markaa dhabogoyo ku samayn jireen si xoolahooda iyo hantidooda uga qaniimaystaan. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: wa amar calayna Abaa Cubaydata narsudu ciiran liquraysh, inaan u ciimilgallo oon dhabogoyo ku samayno kolonyo safar ah oy Quraysh lahayd. Xilliga uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam ciidankan waa laysku maandhaafay. Wadaadda waxay yidhaahdeen mu'arikhiinta ka mida sannadkii sideedada hijrada ayay arrintu dhacday, ciidanka nabigu uu baxshoo diray. Ra'yigaasi waa ra'yiga loo badan yahay, laakiin wuu khaldan yahay. Sanadka sideedada hijrada waxaa weeye qabla fatxi Maka hadduu ahaana, sulxi iyo hudno iyo waanwaan nabeed baa Nabi Maxamed u dhexaysay Quraysh, oo ciidankeedii iyo hantideeda dhabagooyo iyo khaniimo midna kama furay. Dagaalkuna mamnuuc buu ahaa, naf iyo maalla waa laysdhowrayay. Hadduu bacda fatxi Maka yahayna, haddee Quraysh iyo Carabi way wada islaamtay, nin tawcan u islaamay, nin karan u islaamaba. Ra'yigaa marka hore iyo daciifa jiddan, mu'arikhiin badan baa ha sheegeen. Ra'yiga xaafidku uu dooranayo ayaa u dhow sawaabka. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay wuxuu ahaa sanadka labaad ee hijrada, sanadka labaad ee hijrada ayay qadiyadu dhacday. Qaraa'in iyo shawaahid buuna keensaday tilmaamaya. Weliba riwaaya Muslim aad ku mari doontaan baana ku cad hawsha ayada ah. Duulaankii Buwaad ayuu Jaabir ku magacaabay duulaankan asaga. Buwaadna wuxuu dhacay biitifaaqi ahli sir walmaghaazi sanadkii labaad hijrada ama saddexaad, qabla waqcati Badrin buu dhacay. Qisadan marka waa qiso horraysay oo xilligii muslimiintu aad iyo aad u rafaadsanaayeen ee dhib badan jiiray dhacay weeye. Ma aha qiso sanadkii sideedaha hijrada ah. Sanadkii sideedaha hijrada hadduu noqon lahaa dhibkama ma jireen, maxaa yeele xoogo waa la yar nastay, carabkaa lala baxay, Khaybar baa la furtay, amwaashii Bani Nadiir baa la helay, kii Quraydaa la helay, Fadeg baa gacanta soo gashay. Muslimiintu waa dhaqnaayeen marka ayada ah. Dhib ha jiro, laakiin baaba'aan oo kale ma jirin. Waa sanadkii sideed haddii la yidhaahdo. Laakiin sanadkii labaad ee hijrada intaysan dhicin Beder horteed inay tahay baa sax ah. Xaafidkuna laba meelood buu ku tilmaamay, Kitaabulmaghaazina wuu ku tilmaamay, Kitaabulacimana wuu ku tilmaamay. Baxdiga acima ku jiradana ka faahfaahsan midka Kitaabulmaghaazi ku jira Bukhaari. Amiirku waa Abu Cubayda wey. Sanadkay dhacday duulaankan dhacayna waa sanadka labaad ee hijrada. Ciidanka duulay waxaa ka mid ahaa Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canh, waxaa ka mid ahaa ninkii deeqsiga ahaa ee geesiga ahaa ee caan baxay ee Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada la odhan jiray, ninkaasna waa ku jiray. Qisadu marka macaanida badan bay xambaarsan tahay. Wazawadana, nabigu wuxuu sahay noo siiyey jiraaban ohli, kolayga lagu qaata, yani Waa abaaxad ama waa boorso harag laga sameeyo garabka la gashado weeye oo hantida lagu qaato ama dhabarka haweenku u ritaan. Reer koonfureedka aad u yaqaana, idinku aad u garan maysaan. Baya Bakool baa aad looga isticmaalaa hawsha ayada ay ku dambaysay markay igu dambaysay. Wazawadanaa, wuxuu nabigu sahay noo siiyey jiraaban ohli oo min tamrin timir ah, lam yajid suubanuhu muusan helin lana annaga nooma helin hayrahu waxaan ohligaa ka ahayn, jiraabkaas aan ka ahayn. Riwaayadu waa mukhtasara, laakiin waxaa weeye saxaabiga Jaabir riwaayadka ku caddeeyey nin walbo annaga naga mid ah wixii sahay ee uu heli karay buu qaatay. Gaadiid badanna ma aanan haysanin. Sahayda iyadii waxaan ku qadanay tunkaan ku qadanay buu nin walba tunkiisuu saartay wixii timira ama masage uu helay. Nin walba markuu soo diyaar garoobay oo sahaydiisu tunka soo saartay ayuu nabigu sahaydooda wuxuu ugu kordhiyey hal jiraab oo timir ah. Hal jiraab oholi weyn ayuu nabigu timir ku soo shubay, amiirkiiba ugu dhiibay. Wuxuu ku yidhi nin walba sahaydu wato markay ka dhammaato midkan anugu aan kuu dhiibay wax ka sahay. Ee ma aha ciidanka dhannaa sahaydiisii baa ahayd jiraabkaa, ma aha sahaydii guuda ka dhexaysay ciidanka jiraabka ah ohligaa ah. Amaa nin walba sahaydiisiibuu gooni u qaatay, tunkuna saartay. Sidaasuu xadiidku caddeeyey riwaayadkiisa kale. Wazawadanaa jiraaban min tamrin lam yajid noomihin lanaa annaga hayrahu waxaan intaa ka ahayn. Fakaana Abu Cubayda wuxuu ahaa yucطinaa kiina siiya tamratan tamratan, xabad xabad timiru noo siin jiray. Jaabir waxaa maxaad ku samaynayseen? Xabaddaa timirta intaan afka gashanno oo dhamxaragga ku dhejinno ayaan mudmuudsanaynay, biyahana ku kabanaynay buuri. Haddaad ruugto aad laqdo tagtay, waxba kuu tari mayso. Dhamxaraggaad ku dhejinaysaa, waad mudmuudsiin nacnaci. Nacnaca sooma taqaanaan? Haddaad rugto aad jimbidho durba wuu tagahayaa. Haddii laakiin afkaad u yardayso xoogow nacfi baad moodo, cabbaar baad ku joogi. Soo sidaa maaha? Xabaddii timirtay sidii nacnaci baan intaan dhamxaragga ku dhajinnay baannu tartiib muudmuudsanaynay, biyahana ku kabanaynay buuri. Biyo badan baad markaa ku cabbi kartaa. Faqiila waxaa la yidhi oo Jaabir lagu yidhi, qaa'ilku waa Abuzubayr. Waxaa kaloo su'aasha qudhigeeda weydiiyey Wahb bnu Kaysaan, Wahb bnu Kaysaan fii riwaayati Albukhaari wa fii riwaayati Muslimna Abu Zubayr baa weydiiyey. Labada taabici way la yaabeen qadiyaddu, way weydiiyeen. Faqiila waxaa le kayfa kuntum tasnacuuna biha, maxaad ku samaynayseen oo idiin taraysa xabad timir ah? Xabad timira xaggay nin soo duulay oo ciidana ka gaadha? Qaala wuxuu yidhi Jaabir, namusuha, waan mudmuudsanayni, kamaa yamusu sabiyu, ilmaha yarkaasuu naaska u mudmuudsada ama nacnaca la siiyey, waxa macaan la siiyey u mudmuudsado. Namasuha minkaa in la kor dhabana waa la akhriya, in la godana waa la akhriya, labadaba way bannaan tahay. Uma intaa kadib nashrabu calayha min almaa, biyaha xaggoodaanu markaa ku kabanaynay, biyahaanu markaa sahay ka dhiganaynay. Oo markaasi markaad timir afka geliso way yar xogow raandhiis bay leedahay, hilibka geelayna shabbahdaa, way awood badan tahay, energy badan baa laga helaa, biyahaad ku kabanaysa, ku qadanaysa. Fatakfiina yowmana ila alleyl, maalinka asaga ilaa gabal ka dhacay nugu filaan jirtay buu saxaabigu ku yidhi. Waa ciidan soolamoo duulaya oo gaala u socda, niman reer Bani Juhayna la odhan jiray oo xeebta degganaa ayuu nabigu yidhi ka war doona inay nagu soo duulayaan, inay dhib soo wadaan ogaada. Midda kale laba aflay ahaydee haddaad waddadaasi wax Qureysha ku aragtaan iyo carabtii Qureyshyada gaalada ahayd oo colaadu naga dhaxaysay, kolonyateeda iyo ciidankeeda iyo xoolakeedana afka soo jabiya. Labadaa hawl bay isku wadeen saxaabadu. Wa kunnaa nadribu bicisiyina, ulahan ushaannada waxaanu ku garaacan jiray ulahanaga alkhabata, abqada ama caleenta qudhaca ama qansaxa. Wa kunnaa nadribu, hadde xabad timir waxu tari mayse, midho fiican dhulku ma laha, waa iska saxaro. Dhulka Soomaaliya hadduu yahay doogaad iyo diracba waad iskaga noolaan kartaa meelaha qaarkood. Meelaha iyagu waxaa jira weeran weera ilma aysan dhiganino balaayo kaa raaci, laakiin waxaa jira aad iskaga noolaan karto dirac iyo dogaadba oo midho iyo qaraab baad ka heli, biyan waana biyotar. Wa kunnaa nadribu xeebtana, laakiin xeebta carbeed, Khaliij alcarabi, xeebtiisu waxaa wey waa saxaro, waxa laga hela ma jiro, aduu ku diranaya.
Wa kunnaa waxaanu nadribu kuwa ku dhufto garaaca bicisiyina ulaha annaga alkhabata abqadaannu ku garaacan jiray sida adhigii. Uma nabullu waxaannu ku qoyn jirray bilmaa'i biyaannu ku qoynaynaa. Fana'kuluhu markaasaannu cuni jirray buui saxaabigu, waannu cunaynay. Riwaayadii kale ee xadiidku laaba caddaysayo, aqamnaa bisaaxili nisfa shahrin, xeebta waxaannu fadhinay oon ciidankii iyo kolonyada Quraysheed gaadaynay, reer Juhaynana aannu ka warqabnay dhibkay soo wadaan, bil niskeed, 15 beri baan xeebta joognay. Fa asaabanaa juucun shadiid, baahi daran baa nagu dhacday, xataa akalna alkhabata, ilaanu abqada iyo caleenta cunnay. Fa summiya dalika aljeyshu jeysh alkhabat. Alkhabat iyo alkhabt waa laba kala macno, marna waa masdarkii, marna waa magacii isamkii, way kala duwan yihiin. 15 beri baannu xeebta fadhinay ilaa ay baahi iyo macluul badan nagu dhacday, oon abqa gurannay, oon caleentii wax ka daynay, ilaa ciidankii lagu magacaabay duulaanka waxaa loo bixiyey jeyshulkhabat. Duulaankii iyo ciidankii abqada iyo caleentaa loo bixiyey. Dhacdo walba magaceedii bay siin jireen salafku iyo saxaabadu, dhaqankaasay lahaayeen. Maxay idiin taraysay marka la yidhi, riwaayo xadiidku uu leeyahay fi saxiix, laqad wajadnaa faqdaha xiina faqadnaha buu ihi saxaabigu. Xabadtan maxay idiin taraysay ah maalinkay naga dhammaantay oon timirtii weynay yaanu garanay waxay noo taraysay. Marka adu waad kibirsan tahay Wahabow, waad nikaysan Abu Zubayr, waad kibirsantihiin, xabad timir oo sahay kuu ahayd maalinkay kaa go'do ayaad garanaysaa waxay kuu taraysay. Qaala saxaabigu wuxuu wantalaqnaa calaa saaxili albaxri, xeebtii baannu aadnay, badda xeebteedii baannu aadnay. Fa rufica lana, waxaa naloo kor yeelay calaa saaxili albaxri, ay qibla saaxili albaxri, xeebta xaggeeda waxaa nalooga koryeeloon ka aragnay ka hay'ati alkathiibi addakhmi, waxaad mooddo muuqaal burunburcood weyn. Katiibku waa buurta yartee bacaadka ah wey ee xeebaha ku badan ee webiga agaarkiisa iyo meelihiisa ku badan baa katiibka la yidhahdaa. Katiibku asagoo taagan oo xaggana fidsan iyo wuxuu isku darsaday inuu jilicsan yahay oo ciid shumaysa uu yahay. Burburcoodkii badnaa ee ku yaallay xeebaha Soomaaliya, Marke iyo Baraawe ilaa Shalambood iyo dhulka waad garanaysa oo kale wey. Kahay'ati alkathiibi addakhmi, buur ama burburcood weyn waxaad mooddaa ama baddi xeebteeda ku aragnay. Riwaayada xadiidku uu lahaa qad nadiba canhu lmaa, biyihii baa ka durkay. Khaliij alcarabi wuxuu dhaqan u leeyahay ahaan jiray, hadduuba yaraaday, meel caawo dhan bad baad dhex fadhidaa, waagu markuu baryo waaba dhul bannaanba, biyihii ka tageenba, 5 kilomitir bayba durkaya ama 2 kilomitir bay durkayaan. Jazar iyo maddi baa la kala yidhaahdaa. Baddu marna way soo dhowaataa, marna way noqotaa. Bahal weyn oo xuud oo nibiri ah yo intay biyuhu keeneen dhaygii bay ka noqdeen, markaasuu meel u dhaqaaqa waay, bartiba ku nafbaxay. Ilaahay baa marka dee saxaabada ku badbaadsanay. Fa aataynaahu, waan u tagnay buu ihi. Faidaa hiya, wixii weynaa burunburcoodkii buurta aanu moodaynay, waaba daabbatun, waa neef, waa noole, tudcaa lagu magacaabo alcambaraa la yidhahdaa, cambar baaba la yidhaahdaa, waa baalkan weyne nibiriga idinku aad tidhahdaan alxuut alaxdab, midkii hadda ay dhahaan qolyahan ka sheekeeya xayawaanaadka, ma aragteene doomaha roge ee imtixaanka ah ee marna bariga dhexe yimaada, marna ka dhaca alqudba shimaali taga, Ruushka meeshuu dambisuu tagahaya, saasuu u socdaa, mar Laatin Ameriku ka dhacaya. Baalkaad masaajidkan uu ka wen yahay, dherarkiisu 40 mitir buu noqda mararka qaarkood, 20 mitir, 40 mitir, ballaciisu 15, 20. Baalka nibiriga idinku ka dhahdaan weeye alcambar. Faqaala Abu Cubayda wuxuu yidhi markuu arkay, asagii baa baltamay, waa muftigii, waa amiirkii, waa caalim min culamaa lumma, amiinu hadi lumma, waad garanaysaa Abu Cubayd. Maytatun, bakti weeye, bir solme ee waa bakti, ma cuni karuu leeyahay markaa iyada. Uma qaala, markaasuu yidhi isxusuustay, laa, maya, bakti annaga nagama aha, hee, bal naxnu rusulu rasuuli illaahi wa fii sabiili illaahi waqad idururtum fakuluu. Ijtihaad kalaa u muuqday. Mar kale wuxuu yidhi waa bakti, baktina haddee lama cuni karo, xurimat calaykum almayta wey masaasa. Haddana wuxuu yidhi maya, bal annaga bakti nagama aha, Maxaa yeelay, bal naxnu rusulu rasuulillaah, waxaanu nahay ergeyadii iyo rusushii rasuulka Ilaahay u soo diray. Yaa diray? Nebi Maxamed baa diray. Waannu dirannahay, minallaahi baannu ka dirannahay, rasuulkii baana soo diray, nafbaxaalla waan nahay. Wa fii sabiilillahi, jid Ilahina waan ku dagaalamaynaa oo haddee mujaahidiin baanu nahay. Waqad idururtum, xaggana waa laydin dhibaato geliyo, haddee bakhtiga baa idiin bannaanba. Fakuluu, cuna buu oo bismilaysta. Saxaabi wuxuu faaqamnaa calayhi shahran, bil baanu dul fadhinay. Faaqamnaa calayhi shahran, bil dhan baanu baalkii maraan aan ka diyaarsanno hilib dareerina, maraan dubanno, maraan solonno. Shahran sawaabkuna waa maxay? Socdaalka dhan intay ku jireen baa bil ahayd. Waxay dul fadhiyeen, riwaayadii Muslim iyo Bukhaariba way caddeeyeene, 15 beri ilaa 18 beri bay asaga la joogeen. Laba wiigoo kale ay duurka ku jireen baa jirta intay soo socdeen. Asaga waxay dul fadhiyeen 18 beri bay ahayd. Fa aqamna calayhi shahran, laakiin waxaa weye waa duuduubkii safarka ayuu saxaabigu u jeedaa. Bil baanu la joognoon aan dheefsanaynay. Wa naxnu 300, 300oo ninna waannu ahay. Intii yarayd buu gooyey. Wa naxnu 300 wa bidcata cashara, riwaayada kale 300 iyo dhowr iyo toban baanu ahay. 317 saxaabi bay ahaayeen sida raajixa ah. 317 saxaabi bay ahaayeen, wadaadana way ka yareeyaan. Xataa saminnaa, ilaanu cokanaano aan cayilayba, waaba naxnayba. 18-ka beri baa naftu nagu soo gashay. Saminaadaasi wuxuu ka wada saxaabigu riwaayad kale ku caddeeyey, xataa haabad calayna ajsaamuna buu ilaa uu jidhka annaga soo noqday, waan duudsannay. Mar hore gaajaa baabi'isay, harag maqaar iyo lafa issaaran bay ahaayeen. Adoo baahan xaggana safar oo duul baa ugu daran. Dad baahan tahay ood iska hadhsato odoon hawl ku haysanna waad roonaanaysa, waxbaa kaa soo hadhi. Laakiin baahi ku boqool, ku soco, ku socdaal, dagaal ku gal, wax ku raadi, saxaraha wareeg, milic ha kugu dhacdo, ha nasanin. Waad shiilmaysaa, duxa jidhkaada ku jiraad sahayanaysaa. Usbuuc gudihii baad lafo ku noqonaysa, lafo baad noqonaysa. Wuxuu idhi saxaabigu marka samina wuxuu ka wadaa xataa haabat calayna ajsaamuna, ilaa uu jidhka annagii soo laabtay. Wa xasunad saxnaatuna, codkayagana uu hagaagay. Codkaagana muxuu soo codku hagaagay? Macaluusha badan markay ku hayso codkaa ku xidhmaya, hadalkaa kaa soo bixi waaye, waad xamxamlayni, waad dhagabeeli. Warkaas soo ma haysaa? Saxaabigu wuxuu idhi codkayagii baa naga soo fuqayba, hadalkii baan ismaqashiinnay, gankaannagii iyo hilibkaannagii baa soo laabtay, bini aadam baan u ekaan. Walaqad ra'aytuna, waxaanu is aragnay buu idhi, nakhtarifu, annagoo darsanayna, min waqbi caynihi, ishiisa duleelkeeda, baalkii xuudkii cambarkii ishiisa duleelkeeda, bilqilaali, ashumo waaweyn, jamcu qulla. Qilaalku waa jamcu qulla, ashuunka wey ama dheriga, xeedho ama dhiil ama dheri baa ishiisa la darsan, subagga ka buuxa. Subagii baa soo shuququrahaya, godkii ishu iskugu imanaya. Ishiina ma aha, ishana waa maxay? Waa ceelba, waa gebangaab dhan wey, waaba ceel wey, war balli la darsanhayo wey, dheri la darsanhayo. Baalka uu saxaabigu tilmaamay kuwo la eg iyo hadda qolyahan filimada xayawaanaadka soo saaraan bay soo daayaan ama ka weynba, intuu leeg aad la yaabayso, baldoosyo lagu jiidi. Meel waxaan arkay mid ay saddex baldoos jiidi waayeen, saddex cagcagafoo waaweyn oo baldoosya intii lagu xidhay baa la dhaqaajin waaye intuu leegyahay. Naqtarifu, annagoo darsanayna, min waqbi caynihi, ay min huqbi caynihi, ishiisa duleelkeedii, bilqilaali, ashuuma ka darsanayna, adduhna, subagiisii iyo duxi iyo dufanka ku jiray. Wa naqtacu, annagoo ka goosan baanu is aragnay, minhu, min alcambari, alfidara, hiliba waaweyn, jamcu fidratin, jamcu fidratin. Fidraduna waa jeexa weyn ee hilibka ah. Marka intaad bilaabo culus qaata aad neefka wax weyn ka goosato ayaa fidrada la yidhaahdaa. Marka intuu la eg yahay intaanu bilaabo qaadna waxaan ka goosan, waxaad noogta neef aad lo moodan, sac wax la eg baan hal mar ka goynaynaa. Alfidra Hilbaan ka goosanayna buu idhi ka thawri aad dibi moodo, aw ka qadri thawr ama dibi le'eg. Hal mar waxaad dibi moodaan ka goosanayna, markaasaa la karsan oo la dheefsanaya. Sidaasuu saxaabigu yidhi. Walaqad akhada mina Abu Cubayda. Abu Cubayda wuxuu qaaday markii u dambaysay la baxahayey 13 rajulan, 13 nin buu soo qaaday. Faaqcadahum wuxuu dhex fadhiisiiyey fii waqbi caynihi, ishiisii duleelkeedii, meeshii ay dheriga ka darsanhayeen subagga markay ka dhammaysteen oo baalkii lafihii bes ay soo hadheen, ludkii ay ka dhammaysteen, ayuu wuxuu bal aan fiirin intuu leegyahay. 13 nin buu dhex fadhiisiiyey. Waa guri dhan, guri dhan weeye. Waa qol, waxaa weeye hal qol iyo fadhi weeye. Hal qol iyo fadhi 13 nin miyuu qaadaa? 13 nin baa dhex fadhiisatay. Wa akhada wuxuu kaloo qaaday saxaabigu, wuxuu rabaa inuu qiyaas baalku intuu leegyahaye, dilcan feedh buu qaaday min adlaaci feedhihiisa ka mida, feedhihiisii saablaydii buu hal feedh ka soo bixiyey. Rag badan baana isku qaban haya, haddaalina ma qaadi karo, waa la qabtay. Fa aqaamaha markaasuu joojiyey. Riwaayada kale fiideedii buu xagga dhigay, dhulka qabadsiiyey, midna xag u dhigay. Waa giraangir weeye, waaba dhig dhan weeye. Dhigahan hadda sumara waddooyinka saas lagu sameeyey ee foolka maroodiga lagu sawiray ee saas oo kale iyabay noqotayba intay la eg tahay feedhiisii. Fa aqaama waa joojiyey. Uma raxala wuxuu raray acdama baciir, ritiga ugu dheeraa. Acdam huna waa atwala baciir, atwala baciir riwaayo kale caddaysay oo macnaa aanu sidanay ritigii awrta aan wadana ugu dheeraa ayaanu reernay. Soomaalida geeleedu geela Doollood baa ugu dheer, geela ciid iyo Doollo ku dhaqmaa ugu dhaadheer. Hareeriga soo u laacahayo iyuu geri noqonayaa. Geela ugu waaweyna waa geela ku dhaqmo weeye Hiiraan iyo Buqoosaar iyo meelahaas Soomaali Galbeed iyo qaybo ka mida meelaha biyotarkaa. Idan ritiga ugu dheeraa ayuu raray. Famara wuxuu maray ritigii min taxtihaa, feedhii buu hoos marayba ritiga raraa. Riwaayo kale caddaysoy ritiga ugu dheeraa ayuu raray, heeri saalay, kabaalihii baa lagu qabtay, gibilkii baa la saaray. Ninka ugu dheeraana wuu saaray. Ninka ugu dheeraa ee la socday saxaabada maalinkaas ama asxaabu rasuulillah ugu dheeraa Qays ibnu Sacad buu ahaa. Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, ugaaskii reer Khasraj, wiiluu dhalay oo aabbihii ka fiicnaa. Aabbihii nin ugaasoo deeqsuu ahaa, laakiin wiilkiisaa laga jeclaa Qays ibnu Sacad. Halgankiisa, daacadnimadkiisa, sidqigiisa, ikhlaaskiisa, cilmigiisa, nusradiisa iyo garab istaagga suubanaha Qays baa kaga fiicnaa. Sacad nin xun ma ahayn, laakiin wiilkiisaa ka fiicnaa. Qays ibnu Sacad nin aad u dheer buu ahaa. Nin reer Ruuma hadda kahor, boqor reer Ruuma Mucaawiya hadda kahor u hanjabay, markaas wuxuu waxaan kuu soo dirahayaa ninka reer Ruum oogu dheer. Mucaawiya oo Qays la joogaa loo keenay ninkii reer Ruum. Sacad Qays baa loo sheegay, ma ninkaa reer Ruum ugu dheer? Haa. Sarwaalkiisii tirikootii uu qabay iyo intuu siiye uhi baa lagu jimeeyo, bal ku fiiriya, asagoo quursan hayaa. Sarwaalkiisi wuxuu ugu dhacay madaxa fiiddiisii. Waa sarwaalku kan hoose hoosta ku qaadataan qamiisa soo ma taqaanana gaaban ayaa la yidhi ninkii bal garab istaag, inta dhulka saa loo dhigay baa saa garab istaag baa la yidhi. Ninka ugu dheeraa reer Rom sarwaalkii baa laqay. Gabay dheer buu tiri oo ku gabay, wuxuu yidhi haddaydan joogi lahayn sarwaalkayga ruuxii arka wuxuu dhihi lahaa ninkaani wuxuu ka soo qoomka reer Caad iyo reer Thamuud. Qays nin saa u dheer buu ahaa, sarwaalkiisii 2 mitir buu ahaa. Waa sarwaalka hoosta ku qaad, inta kalena waa maxay? 4 mitir. Kuwan hadda iswaale waxbaan dheerna ku haya, waxba korka kama jiraan. Ninkaas weeye. Qays buu intuu riti noocaasa saaray baa dhigtii la gaari waayey. Baalku intuu leegyahay dhigtii buu hoos maray tartiib, mana taabanin bur xataa uma dhow. Jaabir wuu tilmaamay. Watazawadnaa min laxmi, hilibkiisii baanu ka sahay qaadanay. Washaa'iqa jamcu washiiqin, dareerin baanu ka qaadanay. Washaa'iq waa jamcu washiiq, ka qadiidin wa qadaa'id oo kale. Hilibka intii la yar kariyo asagoon bislaanin laga qaado dabka ee la ingejiyo ayaa la yidhahdaa washaa'iqda. Qadiidkuna Waa hilibka marka la wadho ee aan dab la taabsinay uu ingego. Soo ma kala taqaanaan? Dareerin waa taqaanaan iyo washiiq way kala duwan, qadiid iyo washiiq way kala duwan yihiin. Midna xoogu waa la yar halaalmicino, dabka la yar saari, dhiigga iyo dhacanka laga yar bixin, kadibna isagoon aad u bislaanin baa la ingejin, jawaankaa lagu ridan iyo abaaxadda waa la say qaadanaya, waa ka ugu macaan markaa iyada dareerinku asaga ka fiican. Marna waxaa weeye intii isagoon dab la saarin la waro oo tukaha iyo balaayada laga celiyo, markuu ingego cusba intii la mariyaa lagu shubtaa, jawaanaha lagu shubtaa. Hadhow haddaad doonto waad karsan oo murmuri baa la aad buu u fiican yahay, maraqiisana aad buu fiican yahay, nimaad jeceshan baa la siiya, soo garan maysa. Ama sidiisa baad ku cuni, isagoo ingegin baad iska roogi, dhib ma lah, biyaad ku kaban, dabba isagoo adooma saarinba, cusbadaasaa ku filan. Watasawadnaa, waxaan ka saayi qaadannay nimankiinan keeg un ka yaqaano cunto iyo alaab kale, waa hawshaa garan maysaa. Watasawadnaa, waxaanu ka saayi qaadnay min laxmi, hilibkiisii, waa shaa'iqa, dareerin baad fahmaysa. Dareerin miyaad taqaanaa? Dareerinka baanu ka saayi qaadannay, waa jamcu washiiqin. Falama qadimna almadiinata, Madiina markaanu gallay, ataynaa rasuul Allah, rasuulka ilah baanu u tagnay sal alay wasalam, fadakarnaa lahu dalik, hawshaasaan u sheegnay wixii aana qabsaday, baahi iyo macaluul iyo siduu Rabbi noogu gargaaray iyo beelka cambarkahaa ayaan ka noolaannay iyo boolku intuu la ekaa ayaan oga sheekayn. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: huwa risqun, waa irsaaqad iyo calaf, akhrajahu Allahu lakum, Rabbi idiin soo saaray. Wax dhibood qabtaan ma jiro, bakhti maydan cunin, birsol baad cunteen. Fahal macakum min laxmihi shay? Nabig wuxuu hilibkiisa wax ma ka wadaan? Barake Ilaahay weeye. Marka Madiinu joogaa, fatudcimuuna, marka aadna siisaan, nagu calfisaan, hilibkiisa wax ma ka wadaan? Waxbaa la iska waayey. Saxaabi baa xooguu sahay oo ka soo qaatay, laga helay jawaankiisii, kii baa nabiga loo keenay. Faarsalnaa ilaa rasuulilaahi baanu u diray, minhu ay min laxmi baan wax ooga diray, faakalahu, nabigu waa cunay. Nabigu baahi ooma qabine, horta waa barake Ilaahay. Midda labaad, ayaguu rabaa inuu shikiga kaga saaro oo qalbifayuba ooga dhigahayaa, xaqiiqaduna fahansiinaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, muttafaqun caleyh inuu dhahay ahayd xadiidka. Rawaahu Muslim inuu Imaam Nawawi ku gaabsado waa khata. Waxaa ka sii daran wadaadka muxaqiqe Maahir Alfaxli, asaguna waa khata labaad buu galay, waa muttafaqun calayh. 7 goor buu Bukhaari ku keenay xadiidka saxiixiisa, 7 meelood, hataa hal meel ma aha. Wuxuu soo celceliyey 7 jeer fii saxiixihi. Kitaab ulbuyuuc buu ku dhex keenay, kitaab ulmaqaazi buu keenay, atcimuu ku keenay, kitaab ulibaas buu ku keenay, in kitaabu sharikuu ku keenay. 7 goor buu soo celiyey, isagoo mutawal, isagoo mukhtasar ah. Marka inuu rawaahu Muslim Nawawi yidhaahdo waa ilduuf caalim, culays ma laha. Laakiin waxaa ka sii daran wadaadka taxqiijiyey Bukhaari oo Maahir Alfaxli ah. Bukhaari buu taxqiijiya, la soco ahaat, Muslimna kitaabkana taxqiijinaya, inay ka hoos baxdaa ka sii daran. Dad rabtaan waxaanu ka fiirisan meeshuu Bukhaari xadiidka wuxuu u baabaystay, wuxuu yidhi kitaab almaghaazi, wuxuu ku yidhi baabu ghaswati siifi albaxr, waa tarjamadiisii, baabu ghaswati siifi albaxri. Siif waa saaxilka, Saaxil albaxr, wahum yatalaqawna ciiran liquraysh. Hadihi tarjamat Albukhaari. Xadiidku ku bilaabay, xadiidka Jaabir buu ku bilaabay, xadiidkanuu ku bilaabay. 4360 ka fiiriya haddaad u baahataan meesha ugu faahfaahsan. Meesha u horraysa uu ku sheegayna waa 2483, 2483. Atraafta halkaa ka fiiriya marka, ila atraaf baa loo sameeya. Atraafta ragga ninka samaynaya waxaa ka mid a isaga Maahir, kitaabkiisa ka fiiriya, 2483 atraafta 7 meelood buu ku soo celiyey Bukhaari xadiidka. Marka idan muttafaqun caleyh wey xadiidku, ma aha rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi sheekhu marka mufradaadka balaan fiirin kadib baynu wixii ku jira tilmaamaynaa. Aljiraabu wicaa'un, waa weeloo min jildin macruuf, harag la yaqaano laga sameeyo. Jiraabku harag la yaqaana laga sameeyo, haragga xoolaha laga sameeyo inta badan. Wa huwa bikasri aljiimi wa fatxiha, walkasru afsaxu. Jiraab in la yidhaahdo iyo jaraabba waa la akhriyaa, hoos dhiggaana wanaagsan. Qowlu uu yidhi namasuha, cafwan, bifatxi lmiim, miimka waa la kordhabahayaa, in la godana way jirtaa, imaamku waa ka tegey, culays ma laha. Waalkhabatu marka la yidhaahdo, khabat haddii la yidhaahdo waa magaco, waa caleenta ama abqada.
Khabti haddii bada la reebana waa ficilkii masderkii oo abqasoo daadsadii daadintii wey. Markaad ruxayso qori dheeroo hingool dheeroo gantala intii geedka la geliya lagu ruxaa, waad garanaysaa. Falka aad samaynaysaa khabti la yidhaahdaa. Ama waa la garaacaa oo caleentii abqadii baa kuu soo daadan, ama waa la ruxaa oo la gilgilaa, falkaasaa khabti la yidhaahdaa bada markaad reebayso. Haddaad khabat tiradana waa caleentii iyo abqadii qudhigeeda wey. Tiibuu hadda sheekhu ka hadlaya. Waalkhabatu waraqu shajarin macruufin ta'kuluhu alibil, waa geed la yaqaano caleentiisu geelu cuno, waa qudhacenuun iska dheenno, wax kale ma naqaane. Waalkaiibu miya attallu min alramli, waa tuurka iyo burunburcoodka iyo kudumbuurta iyo buurta bacaadka ah wey. Waalwaqbu bifatxi alwaawi wa iskaani alqaafi, wowgoo la kordhabo qaafkan la reebo, wa bacdaha baa'un muwaxada, ba hal dhibcina ay ka dambayso, wahuwa nuqratu alcayn, waa isha godkeeda, isha godkeeda ay ku jirtaa waqbiga la yidhaahdaa. Awqaabna waa lagu jamciyaa, dhib ma laha. Waalqilaalu aljiraar, qilaal soomaha waa ashuumada ama dharyaha, jamcu qullatin, horaan baanu soo diray. Alfidaru soo ma aha, waa jamcu fidratin, wahiya alqicatu min allaxmi wagayrihi. Alfidar bikasri alfaa'i wa fatxi daal, fadaa la hoos dhigahayaa, daalkan waa la kor dhabahayaaye. Alqiطacu waa gabalka iyo qaybaha yaryarka ah, jamcu fidratin wahiya alqicatu min allaxmi wagayrihi. Wixii shay laga soo gooye ee gooni loo gooyo ayaa fidra la yidhaahdaa, jamaceeduna waa fidar, ka qiطcatin wa qiطac, saasoo kale un wey, wax kale ma laha, wax kale ma aha. Raxala albaciirana waa maxay? Bifatxi alkhaa, cafwan, bitakfiifi alxaa, xadoon la shidin, raxala la odhan maaye, raxalaa la leeyahay, lama shidahayo. Ay jacala calayhi alraxla, jacala calayhi alraxla. Alraxli wuxuu u hoos dhigaan uma garanin, waa un khata baan u malay. Maxaa idiin qoran? Jacala calayhi alraxla, alraxla ani ima dhignaada, alraxli baa ii dhigan. Soo sidaa maaha, alraxla la rabaa inay noqoto. Wuxuu saaray heeriyadii buu saaray wey, heeryadii buu saaray. Alwashaa'iqu bishiin almucjamati waalqaaf, shiin iyo qaaf la akhriyo. Allaxmu waa hilibka, alladii hilibkaasoo uqtutica la soo goosto, neefkii laga soo gooyey. Maxaa loo soo gooyey? Liyuqadada minhu, in laga dareerimaysto, dareerin laga dhigto. Waxaa la soo goynaya kadib baa la saafsaafahaya, dareerin baa laga dhigahaya. Wallahu aclam. Xadiidku marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badanoo waxaa ku jira macaani fara badan. Macaanida waa maxay? Almuwaasaatu cinda alxaajati waalbu'si, in lasu kaalmayo, laisgarab istaago oo muslimiintu iskaaliyaan xilliga dhibaatadu ay jirto. Oo xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah, markay sahaydii aan soo sahay qaadan naga dhammaatay, ayuu Abu Cubayda wuxuu yidhi: waxaad haysaan isu keenaan, nin walba wuxuu hayo ha keeno. Nin wax yar keena, nin cantooba keena, wuu isu keenay, meel buu ku shubay, kadibna wuu naga biilayay. Intii markay dhammaatay, si siman u dhammaato, nin walba wuxuu hayay u dhammaaday, ilaa meel baa laiskugu keenay, iyo haddana jiraabkii iyo oholigii timirtaa nabigu nagu soo saayey buu haddana noo qaybiyey, wuu dhammaaday. Markaasaa la iska dhaqaaqay, lamana noqon karo. Nabigaa soo diray, ujeeddadii loo soo diray ilaa ay hirgeliyaan ma noqon karaan. Baahidaa yay ku soconayaan oo ku halgamayaan. Marka inay la istaageero, la istaakuleeyo cinda alfaqri waalxaajati waalbu'si baa xadiidka ku jira. Waxaa kaloo ku jira ninka saaxiibu mabda'a ah adduunya ma daneeyo. Haddaad wadaadow aad waxaad cuntay, waxaad cabta ka fikirtay, waxaad xidhato, haddii xoolo maxaad doorisaa? Dameeraha iyo daanyeerada iyo dugaagga maxaad kaga duwanta? Mid walba waagii barya waa ka lahaa, wuxuu calfaduu raadiyaa, gabalku markuu dhacana meel buu u hoydaa. Haddaad waagii baryo uun calaf u dhaqaaqdo, gabalku markuu dhacana sidii digaagta aad dheelmato, oodan qadiyad iyo mabda aad ilaashata aadan lahayn, ama aad daba taagan tahay ama aad u dhimato, maxaad adiga dunyo isdoorisaan? Maxaa adiga gaal ku kala duwan tihiin? Xoolaha majadinta iyo mayeedhaanka qulqule ee foofa ayaaba ku dhaama, maxaa yeelay iyagoo takaaliifa ma saaro, xilba lama saarin. Ninka qadiyad leh ee mabda' leh ee hadaf uu toogto leh, Korkiisi iyo waxaa kama fikiro, isagoo qaawan oon cawrihiisa asturan karin yuu mabdiisa ku dhimanayaa, hadhowna ku guulaysanayaa. Sumayda arag, injir baa ku geli, waa iska qaawan yahay, qadiyadiisa buu xaqiijinaya. Iyagoo saxaabadu sidaa u baahan oo waxaasoo dhiba maraya iyo haddana calaacal kama maqlaysid, mabdooda ka leexan maayaan, waa ku dhimanaya, waana hirgelinaya, ilahna waa ugu gargaaraya. Marka waa inaad saaxiibo qadiya noqoto, waa inaad mabda' leedahay, mabda'aasoon lagu gadi karin oon lagu iibsan karin naf, maal aan lagu iibsan karin. Inagu wax kasta inaga beeca baate, wax kasta carruurta inaga beeca, haweenka inaga beeca, dalka inaga beeca, wax kasta waa for sale. Hal nabar baa inagu filan keliya. Diinteen gallabaan isweydiinayna, kuwa rafaadna midane, bal tu kaloo dhaanto xoogu carab dhaqli iyo hawlo jidiin ha la sheego. Saaxiibu mabda ma ta'hiiriso, ma saamayso waqaacida iyo xaaladda nooleeda ku xidhan, ma saamayso. Ruuxa mabda' leh, qadiyo tooganaya diimeed, xataa mid dunyo oo asaasiha nin kale, waa saaxiibu qadiya, kuma saamoobo, mana saameeyo, kumana ta'auro, mana duufsato dhibaatada adduunyo iyo waxa jidhkiisa gaadhaya ama nolol iyo maanta maxaad heshaa midna kuma saamoobo, mana duufsadaan. Laakiin marka hore iska hubso, xaggeed u socotaa, maxaad higsanaysaa, hankaadu muxuu yahay, waddadaa haysa Ilahay raalli ma ka yahay, xaggeed tegaysaa? Intaa markaad iska hubsato inaad ku dhimataa la doonayaa. Nolosha ugu adag ba adduunka aad ku martidee. Laakiin annagu waxaa weeye mabda'eenni iyo hee iyo carabkeenna ka horreeya, mabda'eenni iyo carabkeenna hee carabkaa horreeya. Bal mabda'eenna gacantaan ku wadannaaba. War waa kane, maxaad isinaysa? Waa kane. Marka hawsha adaa la iskaga ilaaliya. Saaxiib alqadiya sidaasaa laga doonaya. Waxaa kaloo meesha ku jira ninka muftiga ee caalimka daqiiqad gudaheed inuu laba ra'yo kala duwan qaadan karo, isbeddelka kolba fikirkiisa iyo taxriirka masalada. Abu Cubayda muxuu marka hore waa bakti, xaaraan buu inaga yahay, kadibna wuxuu yidhi maya, hee, xalaal buu inoo yahay. Limaada? Waxaan nahay ciidan Nebi Maxamed soo diray, jid Ilaahay ku dagaalamaya, mutariin baan nahay, daruura inoo bannaysay. Ninka mutarkee baahi nafbaxaal gaadhay hadduusan caadiya baaqi midna ahayn, falaa ima calayh, Qur-aankaa idiin caddeeyey, saasuu ku qaatay. Laba ra'yi oo kala duwan. Waxaa kaloo ku jira hadda oo xadiidka fiqiga muhiim jiddan ah, masaladii ahayd badda wixii xayawaanee ku nool birsolkiisi iyo bakhtigiisuba waa xalaal weeye. Uxila lakum saydu albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum wala sayaara. Saydulbaxri waa wixii nolol lagu soo qabsaday innagu aan ugaadhsannayn, gabraaranna wey. Tacaamkiisuna wixii dhintay ku bakhtiya wey. Idan Nebi Maxamed wuxuu u caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu u caddeeyey cambarkii ay cuneen inuusan bakhti ahayn oo u ahaa birsol wuu gowracnaa, min Allahi baa laga gowracay. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu, min dacaami albaxri buu ahaa. Mar hadduu dhintay kalluunna yahay waa xalaal, haddii la gowracay iyo haddaan la gowracin waa isku mid. Xadiidka Abi Hurayra fi sunan waad garanaysaan, huwa tuhuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Xadiidka dacfiga ku jiray wadaadana taxsiinin jireen. Laba dhiig iyo waxaa naloo banneeyey laba meyto. Labada dhiig waa maxay? Alkabid waatixaal, beerka iyo beeryarta. Labada baktina kalluunka iyo ayaxa. Badda marka wixii ku jira ee uun biyaha ku noolaada muran ma laha asagoo inuu xaleeyo bilitifaaq. Keliya waxaa laga murmaya xaaska iyo bahalka la yidhaahdo raha dhoodhoo yidhahdee keliyaha kuusane kaadida badan samayda arag, kaa muran baa asagoo ka jira. Xayawaanka suntalana asna muran baa ka jira, laakiin si guud waxaa wixii kalluuna waa xalaal. Sawaabkuna wax walboo bad ku jira xalaal weeye, allaahumma kala reebay dilkiisa la mamnuucay mooye. Maxaa yeelay raha harana qolyaa yidhaahdee asagu dilkiisaa la diiday oo ma aha marka inuu xaaraan u noqon hayo badduu ku jira ama kuma jira, wuxuu xaaraan noqonaya nahyiga Nebi Maxamed sal slam.
Shay kastoo nabigu uu amray in la dilo ama uu reebay ee dilkiisa uu diiday waa xaaraan xagga cunitaanka, lama ogolo. Saa darteed taas umbaa ka soo hadhaysa. Idan saxaabadu ra'yigay qaateen, nabig wuxuu u sheegay inuu khaldan yahay oo maa maxay ayagu daruuray u arkahayeen. Nabig wuxuu uhi anuu madiinaan joogaa, daruura ima haysee, keena hilibkiisa. Idan Nabi Maxamed taqriirkiisa iyo cuniduu cunay hilibkii iyo dhowayntuu soo dhowey waxay ku tusaysaa meytada iyo bakhtiga baddu inuu xalaal inoo yahay. Qur-aankuna marka dambe waa caddeeyey, sunnaduna waa caddaysay, falka nabigaana idinku filan. Waxaa kaloo ku jira siyaasad wanaaggii Abu Cubayda Camr Jaraax, nin aad u siyaasad wanaagsan oo maamul wanaagsan buu ahaa. Siduu hawsha u agaasimay, ciidankana u badbaadiyey, waad arkaysaa. Markuu saadadooda ka dhammaatay, wuxuu nin walba qoodhka jawaankiisa wixii ku hadhay ha keeno, isku soo dara. Meel buu ku riday, iyada buu ka biilay. Markay ka dhammaatay ayuu timirtii nin walba intuu u dhiibay, ma dhihin yaryaraysee, muxuu yidhi? Xerta intaad wax u dhibto yaraysta lama yidhaahdo, carruurta intaad wax u dhibto qaybsada lama dhaho. Markaasay ka farxalanhayaan, hadhowna waxay ku leeyahay aabbow bay ku lama yeelo. Meesha dambaa loogu ridaa, waa loo shilima shilimeeyaa. Abu Cubaydi sidii buu sameeyey. Jiraabkii timirta ah wuxuu yidhi maya, idiin dhiibi maayo, xabad xabad aroortii nin walba faylkiisa ha u soo istaago, waata xabaddi. Hadduu u dhiibaya nin walba intuu ka laacayo wuxuu dhihi lahaa beri Ilaahay baan leeyahay, madaa xaggaa la iga yimid Abu Cubaydow. Warbaashu tadbiir bay u baahan tahay, iqtisaadka waa in la agaasimo. Wax yar markaad hesho daruuriyaadkaa lagu bilaabaa. Qolya maamul xun baa jira oo wax yar hadduu saxta aan maamulan karin. Wax yar buu helahayaa, wuxuu dhihi shiriblaan kaga qayb galhayaa. Oo shiril maxaa kaa galay? Harambey baan meesha u aadahayaa, oo adaaba naftu kaa baxaysaaye, oo carruurtii baaba manqanhaya, islaantii baaba baahane. Wax yar markaad hesho daruuriyaadka, guriga kelidiisa, biilkii dukaanka yaa layska bixiyaa horta, iyo deymaha yararkaa layska bixiyaa. Wixii kuu soo hadhaa sadaqa yar baa laga dhiibaa, inta kalena qaraabadaa laga xidhiidhiyaa, digdigta kale ha kuu dambayso. Agaasin buu dhaqaala yarkaa kaa rabaa. Daruuriyaadkeennu maanta waa maxay? Guriga kiradiisaa kuugu daran. 5 habeen waad ka baryi kartaa hee haddaan kiri laguu haysano guriga oo ka baxa lagu lahayn oon sawaxligu daba taagan. Taarikh 5 baa la gaadhay, taarikh 5 baa iga soo boodaanige. Taarikh 5 dadka naftay u keentay, soo sidaa maaha? Taarikh 5 waa inaad meel iska saarto, kadibna istoorkii iyo dukaankii hawshiisa meel iska saar, suugadii carruurtii intaan caanihii meel saar. Wixii soo hadha soo maaha wixii Rabbi ku siiyey oo wax ka bixin inuu dhammaado way xun tahay. Wax yaroo sadaqa ka bixi. Yaad ku bixin? Qaraabada kuugu daran. Wixii kuu soo hadha Soomaali weyn kala qayb gal, wixii aad ka qayb qaadan kartid, hawl diimeed, hawl islaan, hawl toleed ka qayb qaado, laakiin asaasiyaadka horta fadhiis. Abu Cubayda sidaasuu sameeyey, uma muusan dhiibin, wuu ku kala tegi lahaayey. Tadbiirkiisa saa darteed nabigu wuxuu uhi waa aamiinu hada lumma. Ciidankan uu hogaaminaya Cumar baa ku jira, oo asagii Cubayde maalinka xataa hawl isku qabteen, Abu Cubayde isku qabteen. Cumar hadda hawshiisu soo taagan tahay. Waxaa kaloo ka mid a deeqsinimadii Qays baa qisadan soo baxday. Qays ibnu Sacad, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, markii sahaydu ay dhammaatay oo ohligii jiraabkii uu timirtaa nabigu soo dhibayna dhammaaday, welina aan xuudkii cambarkii la helin, ciidankana dhacsaal uu yahay, yuu Sacd intuu dhaqaaqay buu niman reer miyi ah oo gaalo ah oo reer Juhaynu u tegey. Wuxuu yidhi Qays ibnu Sacad yuu u tegey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, geelan hal iga iibiya." Oo maxaan kaaga iibinaa? Waxba ma haysatide. Hal wisqi oo timir ah ayaan Madiina idinka siinayaa markaan tago, ee hasha hadda isiiya. Ninkii reer miyiga wuxuu yidhi: "Horta yaa taado? Man anta? Inaan ku gartayn kale." Wuxuu yidhi: "Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadaan ahay." Wuxuu yidhi: "Alleelahay, waa ku gartay abtirkaada, muuqaalkaada iyo magacaada anu ma aqaan, laakiin abtirkaad sheegtay waa garanayaa. Aabbahaana kolley hal laga waayi mahaye, kaxaysuur hash, markhaatiyaal baa laakiin kaa rabaa." Afar saxaabuu soo kaxeeyo, Cumar ku jiro, iyo markhaati ka cabuuri inaad ninkan hasha ka iibsaday, hal wisqi oo timirna aan siin doono markaan Madiine tago, hashana kaxaystoo qasha.
Oo nafta ku ceshada. Cumar wuxuu anu markhaati ka noqon maayo. Sayidina Cumar, maxaa jira? Qaysow, xoolaba malihid buuhi, maxaad anaaba ku aqaanee, wiil yaroo soolomaad tahay, xoolaba malihid, maxaan ka markhaati gelaya? Cumar ood xagga iska fadhiiso, inta kale markhaati kacday. Hashi baa la cunay. Haddana 300 hal xaggay ka gaadhaa? 317 saxaabi oo baahan. Maalin baa maalin niskeed baa lagaga farxash. Raq weeye baa gebigeedaba lagu kala tegahaya. Maalinkii labaad bu haddana sidii yeelay. Maalin saddexaad buu sidii yeelay. Toddoba lix halaad buu u gowracay saxaabada. Lix halaad ayuu nin ka soo iibiyaa reemiyiga, diin buu ku soo qaadaa, markhaatiyaal buu sameeyaa. Ninkii u dambeeyey markuu hasha ka soo qaaday Cumar baa wuxuu ku yidhi, Qays buu u tegey, wuxuu Qaysow, ninkan qabo. Cafwan, Abu Cubayd ku yidhi, Abu Cubayd qaba ninkaani. Maalin walba hal buu soo qaadi, wuu noo gowrici, markhaatina waa na gelinhayaa, wuxuu hayana ma jiro. Marka naga qabo buuhi Qays. Abu Cubayda hashi lixaad markuu gowracay buuhi, bas jooji. Intaasoo dayn ah, meeqa wasqi baa lagu leeyahay? 6 wasqi. Wasqiguna waa maxay? Waa 60 suus. 60 suus lix igu dhufta meeqa wey? 360 miya? 360 laba iyo badh igu dhufta waa 700 iyo mise waa 800? 900 oo kiilo raashin timira wey. 900 oo kiilo oo timira wey. Waa hal tan oo timir ah. Yaa bixin kara? Abu Cubayda marka saasuu u joojiyey, asagoo u cabsanaya daynta badnideeda oga baqay Qays ibnu Sacad. Ninkii reemiyiga u dambeeya wuxuu yidhi, war hal wisqi oo timir ah Sacd ibnu Cubaada wiilkiisa u baylin mayo, kulli wuu iska bixin doonaaye, hasha u sii daayay ninku ha kaxaystee. Warkii baa gaadhay Sacd ibnu Cubaada Madiina isagoo jooga, ciidanka inuu baahday oo la rafaaday, wiilkiisina lix halaad tunkiisa intuu dayn ku qaaday inuu ciidanka u gowraca muslimiintaabuu maqlay. Nin reemiyina uu yidhi Sacad ibnu Cubaada wiilkiisa Qaysa meel xindhigi mahayo, kollay diinta wuu bixin doonaa, hasha ha kaxaysta. Sacad hawshuubuu ka cadhooday iyo Cumar diidadiisabuu ka cadhooday. Markuu soo laabtay afar beeroodoo timiruu siiyey oo beer walba ay ka go'do 50 wisqi baa ka go'do markay bislaato. Geesi ma ogtahay sidiisuba deeqsi Ilaahay, hee Ilaahay ma ceebeeyo. Geesi Allah xil furtaa la yidhaahdaa, deeqsi Allah xil furta. Xoolihii ugu horreeye uu yeesho Qays ibnu Sacad muxuu ku helay? Muslimiin baahan oo dhibban inuu gobannimo iska baadhay. Gob buuna ahaa. Nabi Maxamed baa hawsha ogaaday. Qays wuxuu sameeyaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, ina aljuuda min shiimati ahli hada albeyt, ina aljuud min shiimati ahli hada albeyt. Deeqsinimadu iska dandoon maaha nimankaane, reer Sacad waaba lagu yaqaanaa iyo qoyskay ka dhashay inay wax baxshaan. Nin waxayaa wax bixiya, nimaan waxba haynin isku hallayn rabbigay isku hallayn iyo tolkii inuu tunka saarto hanti balaayiina raganimo weeye. Gobonnimo way dhaaftay taas iyadu. Shilinkii waxaad ku hayseen baad saa ileedin dhahaas daba dhigaysaane. Ninkan wuxuu haya ma jiro, xoolo ma laha, laakiin waxaa dhibaysa hee saxaabadaa baahida u dhammaanaysa. Ilaahina waa u gargaaray. Afar beeroodoo timiroo tiba ay ka go'dee 50 wisqi, waa 200 wisqi baa ka goda. 200 wisqi wuxuu ku helay 6 wisqi, 6 wisqi buu ku helay. Idan gobonnimadiiba kama tahay. Cumarna waagi dambe wuxuu yidhi, haddaan saan moodahayo hee geelu ha noo socdo waan dayn lahaa o Sacad iyo wiilkiisu inay sidaa u xisaabtay maanan moodaynin. Abu Cubayda marka ka hor istaago wuxuu ka baqay inay dayntu ku badato. Qisadaasaa marka meesha ku jirta. Sayidina Cumar baa ciidanka ka mid ahaa, Qays ibnu Sacad baa ku jiray. Idan muhiimaddu waxaa weeye baahida adduunyo macno badan ma laha, waxba kuma dhisno. Mabda'aadu wax walbaa loo maraa, wax walbaa loogu dulqaataa. Hal marun iska tijaaba, isku hubso waddadaad hayso inay saxan tahay.
Mar hadday saxan tahay ku dhimo, dulli ha qaayiban, ha qaadintaad nooshahay sidaaduba. Gobonnimaduna mid loo dhashay, mid la bartaa jirta. Haddaad nadal tahay oo iningumeed tahay, gobonnimo iska raaraadi oo doondoonoo baro, dhaqan bay ku noqon waaga dambe. Haddii Rabbi kuu abuurayna waaba khayr iyo wanaag. Ninka deeqsiga ama geesigan lama canaantee, waa la caawiyaa. Bakhaylnimada dadka lama baro, fulinimada dadka lama baro, waa la dhiirogeliyaa. Ku socaa la yidhaahdaa. Kii shilinku qaado ummadda siinaya, wad bal ilabaa kuu gargaariya, intana kaalmayso, gob baad wada noqonaysaan. Ha ka qadqadan, laakiin waa asaga shalay iswaalahaya dad tidhahdaan haddii nin dambe wax bixin ma jiro, soo garan maysaan. Hawshaada la iska ilaaliyo. وعن أسماء بنت يزيد رضي الله تعالى عنها قالت, أسماء بنت يزيد بن سكن الأنصارية weeye. Wuxuu imaamku uga gaabsaday Asmaa binti Yaziid kale saxaabada kuma jirto. Umu Salama la yidhahdaa, Umu Cabdillahina waa la yidhahdaa. Magaca Asmaa binti Yaziid keligeed baa iska leh. Waa gabadha ilma abti ahaayeen Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal eedadii baa dhashay gabadhan. Gabadhaadu qiimo badan bay ahayd. Dagaalka Yarmuuk gabadha intay fujisatay dhidibkii teendhada sagaal gaal dishay wey. Sagaal gaal bay bur ku dishay iyo teendha dhidibkeed intay la soo baxday isku difaacday. Haweenay qiimo badan bay ahayd. Asmaa bint Yaziid ibn Sakan waxay qaala, waxay tidhi: kaana kumu qamiisi rasuulillaahi ila arusqi. Kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa, qamiiskaa gacantiisu, kumku waa midaan halkan weeye, waxay soo gaadhaysa ilaa rusqi, meeshaas cumaacumta laftaanay soo gaadhaysay wey. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi baa wariyey, wa qaala xadiiun xasan. Alrusqu bisaadi la akhriyo, warusquna waa liasiinna bisiini aydan la akhriyo. Waxaa weeye huwa almifsal, waa kala baxa xubinka weeye, bayna alkafi, sacabka u dhexeeya, iyo wasaacid, dhudhunka u dhexeeya. Dhudhunkan iyo sacabka intaan sacab baa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqda, halkan dhaxana cumaacum baa la yidhaahdaa, intanna waa dhudhunkiinaad garanaysaan. Haddee kor haddii lasoo sii adana waa cudud, waad garanaysaan. Intaasaa la yidhahda. Muxuu sheekhu u keensaday xadiidka? Ma kitaabu libaas baan joognaa? Wuxuu u keensaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qamiis yar oo gaaban oo halkaa ku eg buu qabi jiray wey. Idinkuna hadda waxaad qabtaan weeye xilligii Nawawi haddee wadaaddu intay kibreen xoolo badan la yeeshay yaa qamiisyo waaweyn holofa oo faraha ka qaran. Ninka fariisa la arko wuxuu ahaa nin xoolo haysanin, shoolaha la geenaya wax walba saas israaf baa ku jira. Waxaan adduunyada iska buuxiseen ee baallaha sii dayseen aad qabtaan ee qibaha iyo bantaloonka dhulka aad ku jiideen waa xadgudub iyo cadamu zuhdin fi dunya weeye. Halkaasu attaqallul min athiyaab, attaqallul min athiyaab buu daliil u yahay. Intaasuu u keensanaya imaamku, dan kale uu ka leeyahay ma jiraan. وعن جابر, xadiidka Jaabir haddaan akhriya waa inagu dheeranhaya, bal halkaa inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.